Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ciidamadii geesiyaasha ahaa ee naftood hurayaasha ahaa ee Puntland isbuucii toddobaad waa mushaar la'aan.
Niman waxaan ka cabanaya mushaahar la'aan. Nin dhaawac aan ahay, nin dhaawac aan ahay, waxaan kusoo dhaawacmay dagaalka kaa Calmiskaad. Mushaar la'aan baan ka cabanayaa. Mushaharka waana laga goostay. Ciyaalkayga biil la'aan, annaga biil la'aan, daryeel la'aan, rag la'aan. Dhina waxaan leeyahay, haddaan soo dhaawacno mushaharkaygii inuu naga jirto xaq maaha. Haddana waxaan rabnaa in mushaharkaygii naloo fasaxo, waayo waxaan nahay dadka dhaawaca, keligeyna maahay, waa ummadoo dhan. Waa badan nahay, ciidan badan baan nahay, waa yaaban nahay. Marka waxaan rabnaa in mushaharkayga naloo fasaxo. Anigu intaasaan cabanaya oo tabanaya.
Waxaa taas ka sii daran ciidanka BMBF ta ee Imaaraadku taageero oo mushaarkooda heli jiray, iyaguna waa ku jiraan ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland ee naftood hurayaasha ah ee markaasi mushaarkoodii aan ilaa iyo xilligaan la siin. Haddaynu maalmahan ogeyn in shaqaalihii rayidka ahaa 3 biloodba aysan wax mushaar ah arkin, hadda waa ciidamadii naftood hurayaasha ahaa ee geesiyaasha ahaa ee Puntland. Waxaan u doodayaa oo aan codkayga ku biirinayaa ciidamada geesiyaasha ah. Adiga i daawanayana waxaan kaa codsanayaa, fariintan waa kugu waajib. Askari dhaawaca ah oo maanta Etoobiya ama Indiya jooga oo qoyskiisii aysan wax mushaara qaadan ama wax nafaqo ah aysan ka helin dowladda, askari xilligan ku jira buraha Calmiskaad oo aan xilligan qoyskiisii iyo reerihiisii aysan wax mushaara helin, inaad xaqiisa ila raadisid waa kugu waajib. Muuqaalkan share garee, qof kasta ha share gareeyo, daaqadaha uga tuura. Waa isla xisaabtan. Waa soo dhammaatay niiko iyo mataqaanaa jaas iyo alalahaas waa soo dhammaaday, iyo sababta ka dambaysa in askartan mushaarkooda la goosto ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno Ardhawaalo, gaar ahaan isbuucii toddobaad ayay sii marayaan ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland ee kala duwan in ay mushaar la'aan noqdaan. Sababo kala duwan ayaa ku gadaaman. Midda koowaad waa madaxweynaha Puntland oo xilligan aruursanaya lacago iyo markaasi dhaqaale uu ku aado Xamar. Taas waxa ay keentay in dhaqaalihii dalka soo geli jiray oo dhan Siciid Deni uu ku shubto akoomo gaar ah. Sidoo kalena shakhsiyaad qoyskiisa ka tirsan uu dhahay lacagaha ha la ii aruuriyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ayaa waxaa lagu sheegay in guddiyadii kala duwanaa ee ciidamada difaaca Puntland loo xil saaray, gaar ahaan guddiyadii howlgalka Calmiska ama loogu magacdaray guddigii taakulada, in musuq maasuq aada u baahsan uu ka jiro markaasi dhexdiisa. Sababaha ciidamada qaybtood ma uusan gaari jirin saadka iyo raashinka buuraha dagaalka ciidanka kaga jiray, waxaana la xaqiijiyey in guddigaasi uu musuq maasuqay dhaqaalihii qurbajoogta reer Puntland ay kusoo shubayeen akoonadooda, iyadoo markaasi arrinta guddiga ay tahay arrin hadda soo shaacbaxday, horeyna loo hayay xogteeda, balse waxaa xaqiiqo noqotay in wixii raashin, geel, xoolo kala duwan loo sii waday ciidamada la arkayba iyadoo laga iibsanayo suuqyada magaalooyinka magaalada Boosaaso. Waxaana la arkaya arigii oo xaraash iyo xoolo jabana oo toban toban dollar ay siisanayaan mataqaanaayey qaybo ka tirsan guddigu, waana isla xisaabtan la'aan. Haddaba dad badan oo reer Puntland ah ayaa waxa ay taagan yihiin in laga aamuso arrinta ciidamada maadaama Puntland dagaal ku jirto. Waxaan leeyahay ka aamusi mayno. Waxa halkaas ina dhigay waa isla xisaabtan la'aan. Maanta waxaan aaminsanahay Puntland inay noqon lahayd Singabuurta Geeska Afrika haddii isla xisaabtan uu jiri lahaa. Boowa ka saar iyo cadow baanu leenahay way soo dhammaatay. Waa isla xisaabtan. Waxaana kaga dayanaynaa isla xisaabtanka madaxweyne Siciid Deni oo markuu musharaxa ahaa yidhi lacagta Boosaaso waxaa lagu dhisay meelo kale, shirkado gaaray lacagtii Puntland gacanta u gashay. Tabtii baan anagu taaganahay. Waa isla xisaabtan, cidna kuma xadgudbayno, ciidamadeenna waanu u doodaynaa. Hadda ka hor markaan ciidamada ku jiray waxaan jeclaan jiray qofka wariyaha ah ee xaquuqda ciidanka u dooda. Maantay marka inaan ka aamuso anoo mataqaanay awood u haysta inaan hadlo oo miidiya soo fadhiisto ma dhacayso. Ciidankayga xaq buu u leeyahay inuu mushaarkiisa helo. Ciidankayga mushaarkiisa in lagu ololeeyo Xamar lagu aado, awal baa 60 milyan oo reer Puntland lahayd meel lagu sheega aan la aqoon. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Madaxweyne, isdhegayso. Madaxweyne, ciidamada noo dhimanayay oo annagoo qurbo joogtii iyo dal iyo dibad iyo qolqoljoog aan hantidoodii soo shubnay inaad maantay musuq maasuqdid ka aqbali mayno.
Ciidamadu waa ishii ugu dambaysay ee Puntland ay ku noolayd weye. Wax kasta waad moora duugtay, ummadii waad isku dirtay. Reer Puntland maanta qof qof salaami kara ma jiro. Dhallinyaradii waa tahriibtay. Siyaasad xumadaada maamulkii aynu u dhimanay SSC Khaatumo ayaad kala irdhaysantihiin. Ciidankii ayaa hadda usoo dhigatay, kaa aqbali mayno. Waa meeshii ugu dambaysay wey, waa lagula xisaabtamaya, waa lagula xisaabtamaya. Ciidamada mushaarkooda u fasax, jooji dhaqaalahan aad shirkadaha gaarkaah u dhiibtay, gaar ahaan qoyskaaga. Dalka ma lagaaga cararaya? Ummadda reer Puntland walba dhalinyaradii tahriibtay oo guryihii meel kasta waxa lagu qoray waa iib, cid iibsanaysana male. Wadankii dhaqaale xuma maanta ishii keliyo aynu ku noolay waa ciidankaas nafteenna difaacayay. Kaa aqbali mayno, waa soo dhammaatay, waa isla xisaabtan. Madaxweyne, wiilasha dhalinyarada ah oo qoysaskooda maantay ku shaqaynaya duruufaha aynu aragnay, si mushaarkooda, ciidanka mushaarkooda shii ciidanka mushaarkooda. Wax kale annagu waa kaa yeeli karnaa, laakiinse wiilasheenii maantay noo dhimanayay baa 7 isbuucii toddobaad mushaar la'aana. Wax la aqbali karo ma ahan. Ciidamada mushaarkooda sii, wiilasha mushaarkooda sii. Shalayba adaa lahaa, shalayba adaa ku ololeynayay ciidankan mushaar siinaya. Waa markii waxa weeye ugu darnayd bay Puntland taagantahay. Ha mudaxileedkaagii oo hadda kala bar kusii dhow wuxuu u eg yahay maalmihii ugu dambeeyey mudaxileedkaaga. Waxaasna waa siyaasad xumada ee kooxaha kaa agdhow ee mataqaana ay ku qaldaya weeye. Ha waa dhaqaalihii Puntland loogu talagalay in ciidanka la geliyo oo meel gaara lagu shubanayo weeye. Madaxweyne, akoonaad leedahay, waanu ku fahansannahay, waa lays yaqaanaa, wax badan oo qarinayaa jira. Akoomadaada dadka ku hayaynu naqaanaa, lacagaha ciidanku meesha ku dhacayaan baanu naqaanaa. Xoola tabci uma baahna Puntland, xoola ka aruursatay intaad ka aruursan lahayd. Wiilashaas yaryarkaayoo noo dhimanaya oo qaybtood ku dayacmeen Etoobiya iyo Indiya, si mushaarkooda. War aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.